Madaxweynaha Xasan Maxamuud waxaa uu baaqayaa dalka doorasho waa inuu gashaa, dalka doorasho geli intiisa isku dhacaya dagaal iyo mucaarad iyo muxaafad iyo shiikh iyo shiikhiyaal iyo shacab iyo dhalinyaro waxay u diyaar yihiin dalka doorasho diyaar.
Maanta wayba caddahaybo, waxaa ku soo aaday baarlamaankii oo dhacay iyo shilin Soomaaliga oo dhacay ayaa maalin iskula soo aaday. Yacni waa taariikh oo weli waddanka ka dhicin.
Tanow dalkan adaa madaxweyne ka xildhibaanintii oo golaha shacabkii, aqalka hoose, aqalka sare waa ka dhammaaday, doorasho aadan.
14-ka Abriil 2022, maanta oo kale ayaa la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee labadiisa aqal. Maanta oo markaas 4 sano kusoo wareegatay ayaana muddaxileedkooda rasmiga ahaa ee marka loo eego dastuurkii hore ee 2012 uu markaas uu ka egyahay. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta Kalsan, iyagoona sheegay in markaasi muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday, hase yeeshee halka kuwa kalena ay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya ee muddaxileedka baarlamaanka uu ka dhiman yahay hal sano.
Horta maanta waxa weeye meel xasaasi waddanka maraya. Waktigii wax in la qabto la rabay oo doorasho inay dhacdo la rabay oo in la diyaar garoobo la rabay, waxa laga dhaqaaqi waayo oo shir walba ka kacay oo jidii jahaba diiday mucaaradka ay hayeen, ayagoo kala socdo, ayagoo aan doorashadii iyo waktigii la qaban lahaa aan socon. Madaxda mucaaradka waad ogtahay, shir kasta oo la dhigo ayagaa qodob ku taagnaa. Dowladda maanta waqti xileedkeeda wuxuu ku dhammaaday ayagoo hor taagan. Dee dowladda haddii ayadoon waxba meesha oolin la diro oo meesha lagu kala taga, dee dowlad la'aan ha dhacdo, wixii lagu kala guuro waaye. Waa la qasbaya marka dowladdu inay muddo xileed dheeri hesho, ama hal sano ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, si doorasho loo sameeyo, dalkana uu marnaan awoodda u imaanin uusan u burburin.
Aan riyadaas oo lagu soo daala ayaan qabaa. Hadda ka hor ayay dhacday, yacni tantii ka horeysa ayay dhacday, 2 sano ayaa loogu daray, haddana waa la riixi waayey. Yacni indha la riixi kara male. Maanta wayba caddahaybo, waxaa ku soo aaday baarlamaankii oo dhacay iyo shilin Soomaaliga oo dhacay ayaa maalin iskula soo aaday. Yacni waa taariikh oo weli waddanka ka dhicin intii ay soo martay. Ilaa waxaan u malaynayaa, yacni dowladnimadu waxay kasoo bilaabatay ayaa la yidhaha qarnigeedii ee lixdamaadkii ayay kasoo bilaabatay. Ilaa hadda shilin Soomaali ayaa la isticmaalayay, yacni taana kumiyaa la isticmaalayay. Maanta maxaa la isticmaalaa? Waddankii maxaa yaalo? Yacni baarlamaankii oo dhacay waxaaba ka weynbo oo sii taakuleenayo, yacni masaakiintii ah oo xarunta waxaa taaganaa maanta faras magaalihii ugu weynaya taaganaa. Hal maskiin male haddii afarta dhinacaa fiiriso. Aa masaakiintii wax la siiye male. Yacni awalba ayaga sadaqa ma baxsan jirin. Yacni masaakiinta ayaa waxay ahayd kuwa oo liita ayaa wax baxsan jiray, kuwa liita ayayna sii noolay jireen, yacni ayaa iska warhaayo. Laakiin maanta emergency waxaa laygu tuuro yidhi asiga ayaa riday ayaa aaminsanaa aniga.
Adeer, horta xildhibaanada hadda dhahaya dowladda muddaxileedkeedii waa dhammaaday ay dhahayo waa mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya. Ayagu waxay haystaan sharciga muxuu ahaa Farolo uu sameeyey ee xaaraanta ahaa iyo Mahiigo oo muxuu ahaa Etoobiya inoo samaysa ayay haysteen. Hadda Soomaaliya waxay samaysatay sharci xalaal ah oo ay ku dhaqmayso oo nin walbaba muxuu ahay xuquuqdiisa qiraaya ayay samaystay, waana 5 sannadood. Dowladdu mandatekeeduna wuxuu ku ogayahay 5 sannadood, laakiin xildhibaanada muxuu ahaa Jubbaland iyo Puntland iyo ka soo jeeda iyo kuwan mucaaradka waa muxuu ahay dad cedelba xildhibaanna ma ahayn. Waxay ahayn muxuu ahaa walax xumoo caseeyaal iyo walax xumoo maqaayada ka shaqaynaya oo la keenay ayay ahaayeen. Maahina ma ahayn muxuu ahay xildhibaanna ma ahayn. Waa xildhibaano nin leeyahay ayay ahaayeen. Yaanyuur nin leeyahana wuxuu ahay waxay u adeegtaa ay dooniga ka celisaa ninka iskale ayay ka celisaa.
Waayo horta dowladda hadda shaqeeyeysa horta kheer alaase hogaamiyaha Xasan Sheekh uu ka yahay, horta intuu 40 sano wax waa qabteen lees. Hadda in doorasho baarlamaanka waqtigiisa u dhammaaday inuu aado danta dalkaa ku jirto, waayo semberba sharciga lagu doorto wuxuu ahay 4 sano. Afartooda sano si nabaday ku dhammaysteen oo xor iyo xalaal ah inay dib ay deegaanadooda ugu laabtaan, doorasho aadaan, waa tan hadda aan ugu soo jeedayan dhalinyarada Soomaaliya hadda. Waayo in haddii laysi qabsado oo lasii jiido waxba sooma kordhiyayso. Baarlamaanku naftigiisa laba qeyb waaye. Qaybtii ay ku doodaysay dhihi jirtay mucaaradka iyadoo dhihi jirtay waqtigan waa dhammaad, maanta haddaysan iyaga ku dhawaaqin oo dhihin waa is casilnay, ummadda Soomaaliyeed ha ogaata, haddaysan dhihin ay naftooda way hor u sheegi jireen waa beentooda, waayo beenay nugu akhriyayeen. Haddaysan maanta ayaysan ku dhawaaqin inay iska casileen oo waqtigooda dhammaaday, deegaan doorashada aysan aadeen.
Niyow, baarlamaankaas sanad uma xirin, waqtigooda waa dhammaysteen. Maanta ku ogyahay qof kasta deegaan doorashadii isaga lagu soo doortay ha aado. Qof kasta Puntland haddaa lagu soo doortay, Puntland ha aado. Haddaa Jubbaland lagu soo doortay, Jubbaland ha aado. Haddaa Koonfur Galbeed lagu soo doortay, Koonfur Galbeed ha aado. Haddaa Hirshabelle lagu soo doortayna, Hirshabelle ha aado. Haddaa Galmudug lagu soo doortay, Galmudug ha aado. Meeshaanay inaa wadankii 1900 iyo wixii oo ka mid 12-dii, lix iyo 13-kii iyo dhibaatadii Soomaaliya ka taagnayd hadda dib inaan nagu soo celin ma rabno niyow. Hadda nabadaa ku raaxaysoynaa, halkaana dollar iyo labadan dollar mootole haddaan anaa iska qaadanaynaa. Meeshaan qaraxa ka dhacay waqtina nagu dambeysay. Alxamdulilah, dowladda taas waa ku ammaanaynaa, 100% ku ammaanaynaa. Hadda justinaadoo la taagan yahay, Xasanow, dalkan adaa madaxweyne ka xildhibaanintii oo golaha shacabkii, aqalka hoose, aqalka sare waa ka dhammaaday, doorashaa aadan.
Waxaa ii muuqdaan, waxaan odhan lahay, maadaama hal sano ay u dhiman tahay, halka sana ha loo daayo, 3 sano dambena ha loogu daro.
Oo baarlamaanka ah.
Oo baarlamaanka baa kale maalin kasta qaylo iyo yabaq iyo iska daqabsi lama ma fiicna. Nimankan waxbay qabteen, baarlamaankan aad u mahadsan yahay, dowladdan waxbay qabatay. Haddii yaan dib loo laaban, waxaa la yidhi diin iyo dowladnimaba horaa loo wadaa, dib looma celiyo. Diintu markii Qur-aanka hoos laga bilaabo ilmaa looma soo cesho, koraa loo sii wadaa. Dowladnimada koraa loo sii wadaa. Maalin kasta iska dawareeg lama rabo, iska dawareeg horaa usoo marnee, yaa nagula celin iska dawareegiye, waa nimankaa laga leexdo.
Miyo halkan waxaa laga filan karaa isku dhac saa'ida, waayo dastuurka nidaam iyo sharci uu leeyahay Soomaaliya. Shanta maamul goboleed waxa aysan ku qanacsaneen inuu Soomaaliya macnihii ansixiso waa khalad. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa u baaqayaa, mudaxileedkiina way dhacday. Shanta golaha sare haddii macnihii shantii maamul goboleed sare, shantii maamul goboleed waxaysan ku qanacsaneen oo madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo yidhaahdo waa sax, middaa mid soconaysa maaha, mid shaqaynaysana ma ahan. Waxaan dhihi lahaa aniga doorashaha loo dalka doorasho u baahan yahay, doorashaha hala aado, doorasho hala aado, qof iyo codna dee Soomaaliya qof iyo cod 30-ka sano soo socota qof iyo cod ma u dhici karto, waayo doorashadii hadda qof iyo cod ahaydna saddex meelood Xamar Muqdisho saddex meelood meel ma kala dhaho, hal meel baa ka soo qayb gashay. Marka ani waxaa u baaqayaa haddaan nahay dhalinyarta shacabka Muqdisho, yaa dhalinyarta shacabka Muqdisho waxaa u baaqaynaa annaga haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya, doorashada hala aado, doorashada hala furo, shanta maamul goboleed doorashada ha diyaariyaan. Madaxweynaha Xasan Maxamuud waxaa u baaqayaa dalka doorasho waa inuu gashaa, dalka doorasho geli, intiisa isku dhac iyo dagaal iyo mucaarad iyo muxaafad iyo shiikh iyo shiikhiyaal iyo shacab iyo dhalinyaro waxay u diyaar yihiin dalka doorasho diyaar.
Lama yaqaano sida markaas loogu heshin doono doorasho ay markaas ay wada ogol yihiin dhinacyada isku haysta siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku tahay doorasho rasmi ah oo loo dhan yahay. Ibraahim Cabdullaahi Isaaq, Kalsan TV, Muqdisho.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.